Taariikhaha noloshu way iska soo noqnoqdaanoo waxyaala hore u dhacay haddana dib unbay u yimaadaan nolosha ibni aadanka. Horta waxaan salaamayaa halkan wasiirada sharafta leh ee nagala soo qayb galay shirkan ama aqoon iswadaarsigan lagu faahfaahinayo social protectionka mustaqbalka ee Somaliland. Waa dan guud weeyaan. Dan guud marka maqashaan, baloodhada laga jira dadka maahee, dan guud, danta guuda la sheegaya waa tan, waa tan oo kale ee u adeegeysaa dadkeena masaakiinta ah, dadkeena caruuraheena, waayeelka iyo naafada iyo dadka waalan iyo dadka dhagaala iyo intaan waxba haysan. Waa mashruuc aada u qaalay weeyaan. Waa mashaariicdii xag Allana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu in badan ku sheegay Qur-aanka, rasuulkuna wuu sheegay, aada iyo aad buu uga warramay taageerada dadka jilicsan. Markii dowladihii islaamiga ahaana ee dambe, maalinba waxbaa la baranayaa, soo maa? Waxaasoo waxa sheekha kutubtiisa aad dhegaysateen ee faraha badan leh, cilmiga diinta soo saaray iyo cilmigan adduunyada wax fara badan ka taray, rag unbaa taageeri jirayoo dadkii tijaarta ahaa waqtigaa, maalqabeennadii waqtiga ahaa ayaa taageeri jiray. Laakiin Cumar bin Khadaab markii laga bilaabo intii ka dambeysay, social welfare ayay lahayd dowladdii islaamiga ahayd ee adduunka markaa ka talinaysay. Social welfare ka horreeyay oo jirina ma jirin. Reer galbeedku imika waxay yidhaahdaan waxaanu dadkayga gaboobay iyo dadkayga jilicsan iyo dhakhtarre iyo waxaasay ka sheekeeyaan, laakiin halkaasay kasoo bilaabantay diinta islaamka. Cumar bin Khadaab baa ugu horreeyey. Nin kastoo mujaahida iyo reerkiisu waxay qaadan jireen lacag bay qaadan jireen ay ku noolaadaan. Wax gaajo ah oo haba yaraatee jiray waktigaas oo dadka muslimiinta ah hayina may jirin. Maanta haddaynu isnahno halkii ku soo celiya, waxay la tahay inaanay adkayne, laakiin mujtamaceena waa laga kaxeeyey oo intii isticmaaradii iyo wixii ayaa ka kaxeeyey nidaamkii nololeed ee ay lahaayeen ee diiniga ahaa ee dhaqan Soomaaliga ahaa. Sekadu waa cashuuraha tooska ah, cashuur toos ah oo adduunka waa laga tirtiray beri hore, waayo diimuhunbaa sheegi jiray cashuurta tooska ah. Cashuurta tooska ah waxaa ka mid ah sekada. Sekaduna waa 2.5% of wixii qofku haystay weeyaane, maaha wixii uu macaashay. Laakiin nidaamka reer galbeedku cashuurahoodu waa wixii uu macaashay iyo wuxuu halkan dhigayo, capitalkiisii marna kuma jiraan in la cashuuro. Taas waa taa. Wasiiradu aad bay umahadsan yihiin, hablo iyo inamaba, hay-adaha halkan jooga iyo wasaaradda iyo kuwa wasaaradda ka tirsan ee kasoo qayb galay programkana aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waxaa kaloo aada u mahadsan madaxda wasaaradda ila joogta, wasiir ku-xigeenkayga iyo agaasimaha guud Axmed Abukar oo la taliyo guud ah, iyo safka halkan kasoo jeeda oo runtii dad qaali ahoo aada iyo aada uga shaqeeya social protectionka iyo trainingka shaqaalaha iyo howlaha caynkaasa iyo FGM-ka iyo waxaa aada iyo aad bay umahadsan yihiin. Waxaa aada iyo aad iyo aad aan doonayaa inaan u xuso heshiiska labada beelood ee Burco ka dhacay shalay. Aad iyo aad iyo aad baan U hambalyaynayaa ragga iyo hablaha ka soo shaqeeyey arrinka ah. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynayaa marka ugu horreysa madaxweynaha. Habeen baanu halkan ka wada gudnay, annagu 2 saacadood baanu ka horreynay, isna isku wakti un baanu gallay qiyaastii. Waa habeenkii ugu horreeya ay dilku ka dhacay Burco, hawdka Burco ayaan ujeedaa. Hambalyaan leeyahay madaxweyne, geesinimada iyo intiina faraha kalama bixine, aada buu uga shaqeeyey runtii. Waxaan aada u hambalyaynayaa kooxda wasiirada ah ee Burco nagaga hadhay ee saddexda odaya, Wasiir Maxamed Kaahin, Wasiir Sacad Cali Shire iyo Wasiir Siciid Sulub abtigay. Nimankaasi aad bay u shaqeeyeen runtii, hawl badan baa ka qabsatay, waanay ka midha keeneen heshiiskii la doonayey ee bilaturxaanta ahaana way ka keeneen Burco maanta. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madax dhaqameedka labada beelood ee waaweyn. Anuu beelaha afka waxba ku dhufa maaye, waxba sheeg sheeg maayo beelaha waaweyne ee halkaa iyaguna ka shaqeeyey, suldaanada guud, suldaanada kale ee beelaha ah oo iyaguna ka ahaa shirguddoon dhabar adeeg fara badan, iyagoo rag waaweyna, qaarkood xanuunsanayaan, qaarkood dana leeyihiin, ayaana habeen kaliya ka soo dhaqaaqeen duruufaha runtii. Inkastoo dhulku iska barwaaqaha caaniyo ay jireen, haddana dee ninka weyn islaantiisa agteeda looma dhaamo. Marka way dhabar adeegeenoo waan nimankaasna waan hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa raggii kale ka gurmaday galbeed iyo bariba ee Somaliland ahaa ee halkaa arrinkaa ka shaqeynaya ilaa maanta. Labada beeloodna waan hambalyaynayaa oo iyakuna weligoodba wada noolaayo, isku nabad iyo caanamaalay. Maantana wuxuun baan u malaynayaa barwaaqada faraha badan baa isu geysay, meeshuna waa barwaaqe. Abtiyaal iyo ilmaadareer, waxaan leeyahay arrinkaas aada ha loo ilaaliyo. Hambalyaan leeyahay.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.